Qodobka garsoorka, sidaa mudanayaashu sheegeen, waa fiican yahay, alxamdulilah, meel wacan buu marayaa. Waa la qabaa mudanayaasha in shareecada Islaamka lagu xukumo oo laga bilaabo weliba halka saldhigyada iyo baadhayaasha halkay ka soo bilaabmayo kiisku, in culimmada saldhigyada baadhi qolada baadhista lagu daro. Maxaa yeelay waa halka uu ka bilaabmo dacwaddu. Waxaan is leeyahay sidaa la sheegayo, haddii fulin la waayo wax badan baa qabya ah. Fulintaa in badan baa lagu celceliyey. Fulintu dee way kala safaynaysaa oo wixii qof walba waajibkiisay marinaysaa. Dadkan kale ee innaga qudheennu ee bableeshinka ahi, marka aad waraysato maxkamadaha ama aad waraysato saldhigyada, waxaan is leeyahay hawsha qayb baynu ku leenahay. Maxaa yeelay saldhigyada markaad tagto waxay odhanayaan qofkii la qabtay ee xashiishad lagu qabtay ee muqadaraad lagu qabtay ee maxkamadda la geeyey loo dayn maayo, waa laga daba tegayaa oo waraaqaa loo samaynayaa, aidis buu qabaa, waa suuxaa, waa duulay, waxbaa lagu hadlayaa. Qolada bilayski waxay leedahay markaanu howlgallo ee dhib u badheedhno ee soo qabanno, bulshadii baa ka daba tegaysa arrintiioo waxaasaa la qorayaa, meeshii la geynaya. Dabeetana ninkii aanu halista u gallay baanu suuqa iskaga soo baxaynaa maalinta ka dambaysa oo annagii baaba dee siganaynaa. Garsoorka markaad u tagtee teeda maxaa lagu sii daayeynaa? Dee waraaqahaasaa loo geeyado, iyaguna odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxda iyo wasiirada, cidda maamul haysa ee odayaasha ee la tixgeliyaba yaro ka sii cabanaya. Horta markaa innagu qayb baynu ku leenahay arrimaha dadka nooca lagu qabto xashiishadaha iyo muqadaraadka. Arrimaha dadka lagu qabto haddaan dowladda gacan laga siininoo lagu xejin halkay ku jiraan, dee dhibta inta badan innagaa leh. Taasi waxay u baahan tahay in wacyigelin laga sameeyo oo waxa xun la suuriyo oo bilayska lala shaqeeyo oo xukuumadaha lala shaqeeyo oo maxkamadaha lala shaqeeyo, arrimaha noocaasa la iska daayo, dadka halkii haddii Ilaahay u soo diray dadka ka qabqabteen inaan laga daba tegin baa wanaagsan. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Haddii waxaan is leeyahay fulintaa iyo dadkeenna bablishinka labadaa isla helaan, hawl badan baa inaga gebagabanayso. Ilaahay la kaashanno. Marka inahaasaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.